Farmaajo processka qayb buu ka yahay, raalli buu ka yahay. Isaga iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaamna waa wada hadlaan, annagoo dhan waa wada hadalnaa. Cudurro ma jiro, aad iyo aad 100% buu on board yahay.
War degdeg ah daawade, Madaxweyne Farmaajo Xabiib Malaayiin waxaa si degdeg ah looga yeeray magaalada Kismaayo. Jubbaland waxay si toos ah u sheegtay in shirka Kismaayo aan looga maarmin Farmaajo, qasabna ay tahay in dhowrka saacadood ee soo aadan oo si degdeg ah uu ku yimaado. Casuumaad uu hadda Farmaajo uu ka helay Axmed Madoobe iyo Xabiib Malaayiin oo ka fakiraya in magaalada Kismaayo uu tegi karo iyo in kale. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya haddii Farmaajo uu tegi waayo Kismaayo in dhammaan ay ka kac noqon doonaan shirarkii iyo sidoo kaleeto abaabulkii xoogganaa ee magaalada ka socday ee ku aadanaa qabsoomidda shirweyne ay leeyihiin mucaaradka dowladda Puntland iyo Jubbaland? Mucaaradkii Jubbaland iyo Puntland iyo qabihii kala duwanaa ee bulshada rayidka ee tegay magaalada Kismaayo waxay garowsadeen cidda ugu muhiimsan ee Kismaayo tegi lahayd inuu yahay Farmaajo ama Xabiib Malaayiin. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa si toos ah u sheegay in Farmaajo uu raalli ka yahay shirka Kismaayo, suuragalna ay tahay inuu yimaado. Soo dhowaada daawadayaal, halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay daawade, fadlan nagu soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee kiiga Soomaaliya. Aan ku bilaabo dhacdada ugu weyn ee warbaahinta maxalliga ah ee gudaha ay si weyn u tabinaysa ayaa ah magaalada Kismaayo shirweynaha mucaaradka kaga furmaya, qulqulka siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Dhowrkii saacadood ee ugu dambeeyey magaalada Kismaayo waxaa ka degay siyaasiyiin kala duwan iyo madax dalkan xilal ka soo qabtay, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah, odayaasha dhaqanka iyo xitaa madaxda maamulada Puntland. Dhammaantood ujeedka ugu weyn ee Kismaayo u tageen ayaa ah ka qaybgalka shirweynaha mucaaradka ee magaaladaas ka furmaya. Waxaa la filayaa in sidoo kaleeto saacadaha soo aadan ee magaalada tegi doonaan madax kala duwan uu qeyb uu ka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Laakiin dhammaan mas-uuliyiintii maanta ka degay magaalada Kismaayo waxay isku raaceen in Madaxweyne Farmaajo Xabiib Malaayiin aan looga maarmin tegitaanka magaalada Kismaayo, isla markaa inuu ka qayb galo shirka mucaaradka. Xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo dad shacab ah ayaa isku raacay, si toosna warbaahintu ula wadaagay in dhadhanka shirkaas uu yahay Farmaajo. Haddii uu ka qaybgeli waayana waxaa ka soo bixi karaa ay noqon doonaan wax aan miisaan lahayn ama miisaan siyaasadeed. Ninkan aad ujeedaan waa Xildhibaan Cabdirashiid Xidig. Wuxuu si toos ah garoonka diyaaradaha ee Kismaayo maanta warbaahinta ugu sheegay in Farmaajo uu raalli uu ka yahay ka qaybgalka shirka Kismaayo, Axmed Madoobena ay marar badan qadka telefoonka ay ka wada hadleen, isla markaana uu sheegay inuu kasoo qaybgeli doono haddii ay suuragal ay noqoto, laakiin uu raalli uu ka yahay shirka Kismaayo ka furmaya waxa looga hadlayo iyo sidoo kaleeto in halkaas lagu go'aamiyo masiirka ummadda Soomaaliya. Shirkan oo xilli xasaasiya ku soo aaday waxaa ka qaybgalaya bulshada qaybeeda kala duwan, maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxaana looga hadlaya isla markaana si adag looga doodi doonaa xaalka siyaasadda Soomaaliya, kala guurka doorashooyinka iyo wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka dalka. Haddaba dhacdada ugu weyn ama waxa ugu badan ee shacabka Soomaaliyeed si weyn isha uga hayaan ayaan ah magaalada Kismaayo waxaa kasoo bixi kara, iyada oo loo madalsan yahay in beri oo khamiis ah shirku magaalada uu ka furmo, isla markaana muddo dhowr maalmood ah uu qaadan doono. Kadibna warmurtiyeed iyo qodobo adag ayaa laga soo saari doonaa, waxaana uu noqon doonaa halka lagu go'aaminayo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo halka dalka u jihaysanayo. Waxaa la xasuustaa dhowr sano ka hor sidaan oo kale, Oktoobar 2019-kii, iyada oo dowladdii xilligaa jirtay wax badan u harsanaayeen, in siyaasiyiintii ugu badnaa ee Soomaaliya xilligaas ay tageen magaalada Kismaayo, isla markaana ay si toosa u sheegeen in dowladda aan lagu aamini karin waxa magaalada Muqdisho ka socday xilligaas, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidoo kaleeto in Soomaaliya xaalad halis ah ee wajahaysa xilligaas. Hadda dhowr sano kadib xaalka siyaasadda Soomaaliya isla meeshii ayuu joogaa. Mar kaleetana waxaa Sheekh Maxamuud lagu eedeynayaa inuu ku fashilmay hanaanka loo wajahayo doorashooyinka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto si guud xaaladda dalka. Haddaba waxaa la eegi doonaa waxaa kasoo bixi doona Kismaayo marka uu shirkaas soo dhammaado. Axmedoobana waxaa lagu waramayaa inuu ku hoos qarsanayo calaamasaarkiisa. Markuu shirkaa dhammaado, lasoo gabagabay kadib, ayuu wuxuu doonayaa inuu qabsado xaflad calaamasaar ah ama lagu calaamasaarayo, kadibna uu magacaabo golihiisa wasiirada, sidaasna uu ku helo sharciyad buuxda, maadaama madaxdii ugu badneed ee Soomaali ah ay ka qaybgalayaan, sida dhacday 2019-kii markii halkaas isaga oo dowladdu ay diidan tahay la caleemasaare, ugu dambeyn ay keentay in dowladdii xilligaa jirtay ay aqoonsato.
Soo dhoweynta waad aragtaan, waa reer Jubbaland idinkaaba dee diyaar waa soo dhoweynta. Marka soo dhoweyntan kulligeen diyaar u wadanaa inaan halkan ku soo dhoweyno madaxda qaranka ee imaan doonta. Reer Jubbaland waxaan rajaynayaa in soo dhoweyn qiimo badan la samayn doono, aad iyo aad loo soo dhoweyn doono mas-uuliyiinta muddooyinka ay joogaanna. Soo dhoweyntaasi ay si fiican u socon doonto haddii Alla yidhaah. Waxaa imanaya mas-uuliyiin fara badan. Looma baahna hadda inaan dhahan hebel hebel aa imaan doono. Insha Allah waa imaan doonaan. Ishaa ku macalina roogaga cadcad, kaamiradaad cascas, kaamiradaad hayso, adaa arki doona cidda imaan doonta haddii Alla yidhaah. Madaxweynihii hore Farmaajo ka wadaa. Farmaajo processka qayb buu ka yahay, raalli buu ka yahay. Isaga iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaamna waa wada hadlaan, annagoo dhan waa wada hadalnaa. Cudurro ma jiro, aad iyo aad 100% buu on board yahay.
Shirkan Kismaayo ka furmaya ma ka qayb galaya oo ma imaanaya marka?
Ha la gaaro taa, marka la gaadhaynu shirka la yimaadaynu ogaan doonaa haddii Alla
Wufuudda maanta la sugaya qayb ma ka yahay?
Ha la gaadho wufuudda imaan doonta haddii Alla yidhahdo. Markay soo degaan markaasaynu ka hadlaynaa cidda maqan, markaasaan ka jawaabaynaa haddii Alla yidhahdo. Adaa mudan.
Dalkan talo u baahan yahay. Dowladda maanta jirtahay waddada ay ku taagan tahay haddaanay si deg dega wax uga bedelin, looguma kalsoonaa karo inta dhiman inay si saxa ku dhammaynayso. Looguma kalsoonaa karo doorasho lagu wada kalsoonya oo lagu tartamo 2000. Hadday doorashadii Baydhabo kala rabto midda qaranka inay ka dhigto, oo midda Galmudug maanta ka socotoo kale ay rabto midda qaranka inay ka dhigto, oo midda maxaanku idhahdaa Puntland ay iska diiday beri hore, oo Jubbalandna hadda iska diiday ay rabto midda qaranka inay ka dhigto, waxaa la meeshaas wax weyn oo khatar ah ka soo socda. Dadka Soomaaliyeed dhagahooda iyo indhahooda kor ha iska fiiriyaan, iska nin nacayb maaha, qof jeclaysi maaha, magaciis maaha. Nidaamkii lagu heshiiyey oo dadka ku heshiiyeen ha la dhowro. Mandate-ka madaxweynaha la doortay shalayna laguma haysan, maantana laguma haysto. Waxaa hullaabanee hoosta ku jiraa laysku haystaa oo aan leenahay marada ha laga faydo, dadka Soomaaliyeed ha arkeen nidaamka. 15 bilood kadib maxaa dhacaya maanta waa in la sheegaa. Haddaan lagu qancin waa in laga wada hadlaa oo layska qanciyaa. Maalinta u dambaysa lama sugi karo xeere iyo faldhaan kala dhaceen oo aan la aqoon. Madaxweynow, wakhtiyaad haysataa weli, fursadaad haysataa weli, 15 biloodaad haysataa weli, waxbaad samayn kartaa weli. Dadka Soomaaliyeed oo dhammaa waxaas weyn yaa raalli ka wada ah oo inay kugu kaalmeeyaan diyaar u ah. Muddadaas aan sheegna ka hor xilka laguguma haysto, horena laguguma haysanin. Go'aan gaarista iyo mas-uuliyadda aday ku saaran tahay. Jahawareerka siyaasadeeda cawaaqib xumuu leeyahay. Dadka ur ha loo bixiyo, meesha loo socda ha loo sheego. Maxaa loo sameeyey dastuurka? Maxaa loo sameeyey hay-adaha dowladda ee kala duwana ha ismiisaamaan, ha is ilaaliyaan la yidhi? Maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey inaan hal qof gacanta inta garabka indhaha la isku qabsado, gacanta garabka laga saarto, inta la iska daba kaco qar iyo doon inaanan kaala dhicin daraaddeedaa loo sameeyey. Meeshii qaanuunka loo qorayo oo dastuurku qorayo oo qawaaniin kaloo qoraysa ay jirto ha lagu dhaqmo. Meeshii mugdi ka jiro ama waxyaabaha naga dhimanaya, dastuurku waa qabyo loo yiri ay ka mid tahay qabyada naga ana aan ka wada hadalno. Ummadda Soomaaliyeed ha ka wada hadasho, dowladda gogol ha fidiso, la isku warsado, wadar ogolna ha la helo si hore loogu socdo. Waxaan leeyahay reer Jubbaland, waxaan leeyahay hambalyo, waa u hambalyaynayaa mar kale iyo mar kale. Nidaamka aad ilaashateen ilaashada. War walaalkii wax qabanaya muxuu ahay ha la raadiyo, ha la daba kaco, ha lala heshiiyo. Mar kalean ku celinaa, dadka merga ha laga daayo, dowladdu dadka merga ha ka dhaaftaan leenahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Hambalyo reer Jubbaland, hambalyo, waa mahadsantihiin.
Dalkan talo u baahan yahay. Dowladda maanta jirta waddada ay ku taagan tahay haddaanay si degdega wax uga bedelin, looguma kalsoonaa karo inta dhiman inay si saxa ku dhammaynayso. Looguma kalsoonaa karo doorasho lagu wada kalsoonyaho oo lagu tartamo 2000. Hadday doorashadii Baydhabo kala rabto midda qaranka inay ka dhigto, oo midda Galmudug maanta ka socotoo kale ay rabto midda qaranka inay ka dhigto, oo midda maxaanku idhahdaa Puntland ay iska diiday beri hore, oo Jubbalandna hadda iska diiday ay rabto midda qaranka inay ka dhigto, waxaa la meeshaas wax weyn oo khatar ah ka soo socda dadka Soomaaliyeed. Dhagahooda iyo indhahooda kor ha iska fiiriyaan, iska nin nacayb maaha, qof jeclaysi maaha, magaciis maaha. Nidaamkii lagu heshiiyey oo dadka ku heshiiyeen ha la dhowro. Mandate-ka madaxweynaha la doortay shalayna laguma haysan, maantana laguma haysto. Waxaa hullaabanee hoosta ku jiraa laysku haystaa oo aan leenahay marada ha laga faydo, dadka Soomaaliyeed ha arkeen. Nidaamka 15 bilood kadib maxaa dhacaya maanta waa in la sheegaa. Haddaan lagu qancin waa in laga wada hadlaa oo layska qanciyaa. Maalinta u dambaysa lama sugi karo xeere iyo faldhaan kala dhaceen oo aan la aqoon. Madaxweynow, wakhtiyaad haysataa weli, fursadaad haysataa weli, 15 biloodaad haysataa weli, waxbaad samayn kartaa weli. Dadka Soomaaliyeed oo dhammaa waxaas weyn yaa raalli ka wada ah oo inay kugu kaalmeeyaan diyaar u ah. Muddadaas aan sheegna ka hor xilka laguguma haysto, horena laguguma haysanin. Go'aan gaarista iyo mas'uuliyadda aday ku saaran tahay. Jahawareerka siyaasadeeda cawaaqib xumuu leeyahay. Dadka ur ha loo bixiyo, meesha loo socda ha loo sheego. Maxaa loo sameeyey dastuurka? Maxaa loo sameeyey hay'adaha dowladda ee kala duwana ha ismiisaamaan, ha is ilaaliyaan la yidhi? Maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey inaan hal qof gacanta inta garabka indhaha la isku qabsado, gacanta garabka laga saarto, inta la iska daba kaco qar iyo doon inaanan kaala dhicin daraaddeedaa loo sameeyey. Meeshii qaanuunka loo qorayo oo dastuurku qorayo oo qawaaniin kaloo qoraysa ay jirto ha lagu dhaqmo. Meeshii mugdi ka jiro ama waxyaabaha naga dhimanaya, dastuurku waa qabyo loo yiri ay ka mid tahay qabyada naga ana aan ka wada hadalno. Ummadda Soomaaliyeed ha ka wada hadasho, dowladda gogol ha fidiso, la isku warsado, wadar ogolna ha la helo si hore loogu socdo. Waxaan leeyahay reer Jubbaland, waxaan leeyahay hambalyo, waa u hambalyaynayaa mar kale iyo mar kale. Nidaamka aad ilaashateen ilaashada. War walaalkii wax qabanaya muxuu ahay ha la raadiyo, ha la daba kaco, ha lala heshiiyo. Mar kalean ku celinaa, dadka merga ha laga daayo, dowladdu dadka merga ha ka dhaaftaan leenahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Hambalyo reer Jubbaland, hambalyo.